Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin, nabad iyo amnina aad haysataan. Qisadani maanta waxay ka dhacday dalka iyo Urdun, waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Shaadi. Shaadi waa inan dhalinyaro ah oo ehelkiisa la nool, shaqaysta. Wuxuu ka shaqeeyaa gelinka hore boolisnimo, yacni wuxuu qaabilsan yahay booliska amniga guud ee magaalada. Gelinka dambena wuxuu ka shaqeeyaa shaqo u gaar ah. Gelinka dambena wuxuu ka shaqeeyaa taksi oo waa tagsiile. Waa qofka isku filan, dhaqaalaha ku filan haysta, ehelkiina waa ehel lacag leh, uma baahna isaga. Marka xoogaa markuu arkay inuu isku filan yahay, dhaqaalana haysto, guurkana uu gaaray uu diyaar u yahay, wuu inan eeg eegtay. Ugu dambeyna wuxuu doontay gabar uu adeerkii u dhalay. Waa la khuduubay oo waa la siiyey, laakiin arooska wuxuu dhacayaa dhowr bilood kadib. Xaaladda wanaagsan buu iskaga jiraa, noloshiisa way u kala degan tahay ilaa maalin maalmaha ka mid ah laga soo gaaray. Maalintaa wuxuu kaxisanayay tagsigiisa, wuxuuna joogay bosteejada tagsiyadaha laga raaco. Kadibna wuxuu arkay meesha dad badan baa taagan oo tagsiyadaha sugaya. Meesha keliya maaha tagsiyada laga raaco, basasna waa laga raacaa. Marka wuxuu arkay gabar taagan qaybta tagsiyadaha lagu sugo. Kadibna gabadhii buu si u eegay. Subxaana alkhaaliq, gabadha qurux ibni aadam waa loo dhameeyey. Quruxdii Nebi Yuusuf bay qayb ka sidataa. Suu u eegayey gabadhii uu markii dambe intuu gaarigii kaxeeyey buu iyadii ag istaagay, yiri, "Halkee rabtay?" Markaas waxay rabtay, May basaskan sugayaa." Markaas wuxuu ku yiri, "Marka basaska waxay gaaraan meela aan tagsiyadaha gaarin." Kadibna wuxuu ku yiri, "May, aniga ku kaxeynaya, xitaa haddii xaafadaad fogtay aniga ku geynaya, halkee rabtaa?" Markaas wuxuu ku tiri, "Meel heblaayaan rabaa ee ma tegi kartaa?" Markaas wuxuu ku yiri, "Haa, waan tegi karaa, adigu soo." Xitaa wuxuu yiri, "Lacagta lagu tago midkeer baan kugu qaadaya, adigu soo." Way ka yaabtay ninka khayrka badan oo ixsaanka intaa leeg u falaya. Iyada ixsaan bay moodaa, laakiin isaga dan kaluu leeyahay. Way soo raacday, wuu soo kaxeeyey, xaafadii buu keenay. Intuu gaariga soo kaxeynayey waa mid furfuran oo bashaash ahay oo u sheegayay gabadha. Xoogaa maanta dhan buu ka qoslinayay, weela dhacda dabeecadiisa. Markay tegaysayna lambarkiisa uu qoray, wuxuu ku yidhi, "Lambarkayga waa kaa, haddii aad rabtid beri ka maalin yacni inaan shaqada kaasoo kaxeeyo, ama xitaa," wuxuu yidhi, "subax kasta ku imaanaya, shaqadaada aniga ku geynaya, ee lambarkan iga soo waca." Haye bay tiri, wayna ka dhaqaaqday. Galab kasta isagaa ku qoran inuu shaqadeeda kasoo kaxeeyo, ilaan subaxii xitaa wuu u tegi lahaay, laakiin subaxii shaqadiisu tagsima. Intaasay iskula socdeen. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Walaal macaan, intaa ka badan waxba kaama qari karo, ee igaro walaale." Ugu dambeynna way soo dhaweysay iyadoo laftirkeeda. Waxay ku tiri, "Aniga laftirkeyga waan kula qabay, laakiin keliya waxaan sugay goorta iman doontid." Ugu dambeyn halkii bay isla qabsadeen, halkaasay jacaylkoodii howlahoodii ay ku wateen. Laakiin sheekadu saa ma ahaan doontaa. Ninka fudeedka badan wuxuu ka shalaan doonaa maalintii gabadhan bartay. Ugu dambeyn say iskula socdeen oo jacaylkoodii u jilayeen, heerka weela dhaaftay. Maalin maalmaha ka mid ah marka iyagu waxay samayn jireen, way kulmi jireen. Mararka qaar ay maqaadkooda kulmaan, mararka qaar ama guryaha saaxiibadiis ay ku kulmaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday iyagoo guri saaxiibkooda uu joogo meesha ay xumaan ku dhex marto. Jacaylkii xaaraan buu la tegey. Markaas wuxuu yidhaahdaa, "Ha ka baqin inaan ku codleeyo, ha ka baqin inaan kaa tago, waan ku guursan doonaa, waan kusoo doonan doonaa, halkaa baan ku yeeli doonaa." Intaa waa beentiis, waa waxuu ku marmarsiyoonayo. Ta kale mid xasuusno, ninkan gabar baa u khuduuban, 3 bilood kadib aroos buu geli rabaa. Ugu dambeyn 3dii bilood baa dhamaatay, waxaa la gaaray waqtigii uu guursan lahaa gabadhii u khuduubneed. Arooskiisii isku diyaariyey, kadibna xafladii baa la dhigay. Gabadha marka waxay maqashay, magaceedeedii ma sheegin, waxaa la yidhahdaa Miyaad. Miyaad marka waxay maqashay ninkaa inuu xaflad aroos dhigtay gabadhii uu guursaday. Kadibna markaasay bilowday inay soo wacdo, taleefankii kama u qaban. Markaasay message u dirtaa, way ku tiraahdaa, "Khiyaanoolaa tahay, waad khiyaantay, waad igu ciyaaraysa uun." Markaasuu marmarsiyadii u bilaabo, wuxuu yidhahdaa, "May walaalay, kuma ilaawi doono, saan ku sheegay waan ku doonan doonaa." Aslan waa nin marka horeba sharafteedii ku dheelay, haddana guursaday, wax rajo ah kama qabto. Laakiin maxay ku samayn doontaa? Asaga arooskiisu iska galay, kama qasno, noloshiisa degan buu ku jiraa. Iyaduna maalin kasta cod bay soo duubtaa, message aan lag jir mudid oo calaacal ah bay soo qortaa. Noloshaasay ku nooshahay, isaguna waa iska indhatiraa. Ilaa markii dambe ay go'aan gaartay, waxay bilowday inay u hanjabto, dee hanjabaad caadi ah ay tiraahdo, "Waa ku ceeban doonaa, message-yada iskula hadli jirnaan faafin doonaayo." Yani Carabta dhankooda marka la joogo waxaas ceeb weyn waay inaad gabadh ehelkeeda kula ogeyn aad saa ula hadashid. Sidoo kale gabadh inaad mustaqbalkeeda ku dheshid waa arrin weynba, taas waa laisku dilaa. Xilliga marka waa dabayaaqadii 2018-kii. Hanjabaada serious bay ka tahay iyada, oo waxay rabtaa walaalaheed inay u adeegsato oo ninkaan si loo dilo ama ay waraaqadaha ceebta ee fadeexada ay ku rido oo ay soo message-yada soo banaanka soo dhigto, wuxuu ku sameeyey in ay sheegto. Labadooda baa dili doonaa halis la dilay.
Ugu Dambeyn
Isaga markuu arkay hanjabaada inay run ka tahay buu stress buu qaaday. Yacni isaga wuxuu ka welwelayaa haddii message-yada soo dirto, xaskaa ifur bay ku dhihi doontaa, ehelkaada way ku dayrin doonaan. Sidoo kale maxay yadayay, shaqadaada booliska waa laga ceerin doonaa, hinay sharaftu ka dhacday baa tahay, shaqo dambe oo aad heli doontidna ma jirto.
Sidoo kale maxay adayay, waxaaba laga yaabaa mar hadday sheegto inaa gabadha sharafteeda u xadgudubtay in ehelkaadu ay surka ku dhaafiyaan. Heeruu stress bartii ugu sareysa gaaray oo ku qasbanaaday inuu dhakhtar nafsiga u tago. Dabcan dhakhtarka nafsiga xaaladiisa guud uma sheegi karo, laakiin xoogaa si un waa loo soo daabiyey. Laakiin intaaba waxba way ka tiri waayeen. Haddana maxay wax ka tartaa? Waa nin ay haween weliba ay gabar salaatuleyl kusoo habaaraysay. Isaga xaaskiisa waxay usoo safreen mamlakada Sacuudi Carabiya. Halkaas sababtuusa aadinu keliya waxay ahayd inuu xajiyo oo cimrada aado, si uu bal xoogaa deganaanaysa xitaa usoo helo. U fiirso doqonnimadiisa, gabar buu soo xumeeyey, sharafteedii karaamadeedii ku dheelay, maantana meel ku dayacay oo xitaa waxba aanay ka ogeyn. Markaasuu doonayaa inuu dee xasilooni ku dareemo beedka Ilaahay. Halkaas isagoo jooga xitaa hanjabaadadii kamay deen, dee caadi nolol maalmeedkiisa mid ka mid uga dhigtay, waa u rakibtay, caadi wuu rakibtay. Isagiina ugu dambeyn halka uu soo joogi waayey, uu adkaysa waa waxay qoftaa ku samaynayso. Isagoo go'aan hoos uga xariiqan yahay buu Urdun kusoo laabtay. Markuu yimid buu toos ula hadlay, wuxuu ku yiri: "Naa walaale, baad dee nabadgelisid, anigii adiga waabaan isjecleen, waaba kan ahayn hadda, laakiin dan xeeradka amali jidka Ilaahay mar walaale." Markaasuu ku tiri: "Wallaahi waad ka shalaan doontaa haddii aadan isoo doonin." Xitaa gabadha marbay si ula hadashay, waxay ku tiri: "Isoo doono bil un iqaab, kadibna ifur haddaa rabtid, laakiin inaad sharafteeda ku dheshay maantana adi halka waalidkay gabadh dhowrsan baan u ahay, waxaas kaama yeelin," bay tiri. "Waa waxaa ka shalaan doontid haddii aadan yacni iiga masaxin dhibkan ay geysatay." Ugu dambeys ay ahaataba ninkan maraba naagta inuu guursado. Go'aan baa marka hoosta uga xariiqan. Go'aankiisa wuxuu ahaa inuu ka takhaluso gebi ahaan, warkeeda oo dhan soo afjaro. Isaga marka sababtuu saa uga fikraya waxay tahay because uu garanaya qofta nolosheeda oo dhan, meeshay aado, waqtiga guriga ka baxdo, sidoo kale waqtiga kusoo noqoto, shaqadeedu meesha ay tahay, waxa oo dhan wuu yaqaanaa. Go'aan buu hoosta ka xariiqday. Dad kale waa tagsiile, bosteejooyinkii basaska laga raaci jiray lagama weynay, iyaduna bartaa unbay gawaadhida ka raacdaa. Ugu dambeyn go'aankiisa wuu ka dhabeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah gaarigiisu soo qaatay, wuxuu isku soo aadiyey saacadda markay tahay 12-ka subaxnimo oo kale, waayo markaas gawaadhidu saa uma badnaa, dadkuna way ku yaryihiin meesha. Meeshuu yimid wuxuu sugay intay iyadu ka imaanayso, laakiin way imaatay, way aragtay, waxay aragtay si inuu daba socdo. Ta kale markii u dambeysay oo la hadlay, hadalkiisa waxay ka dhadhansatay inuu qorshe maagan yahay, wayna ka carartay. Dabcan gaari meeraacday mise si kale uga baxsatay, markaas si bay uga tagtay oo ninkan way daratay inuu wax maagan yahay. Maalinka dambe hooyadeed marka u laabatay bay arrintii u sheegtay. Hooyo waxay tiri: "Nin baa daba dhigtay oo i handadaya oo yacni markaas ii goodinaya, mana garanayo." Hooyada waxay ka tiri: "Hooyo, sabab maxaa ka samaysan ninka?" Markaas waxay tiri: "Hooyo, xiriir buu isoo bandhigtay, anigana waan ka diiday, ma garanayo sababtoo i daba dhigtay, wuxuuna ka mid yahay nimanka tagsiilayaasha ah." Hooyadii waxay ku tiri: "Way hooyo, adiga u malaysid rag baa jira oo dumarka saan iskaga foodeeya, laakiin wax weyn ma maagana, un iska daa." Hooyadii waxba kama soo qaadeen, laakiin way ogaatay gabadheedu inay nin daba socdo oo nin handadayo. Maalinkii labaad baa la gaaray. Maalinkii labaad Ilaahay amarkii wuxuu kusoo aaday wadadoo cidlo ah, sidoo kale gabadhii oo iyaduna halkaa joogta. Hal mar buu gaaray intaa boqolka ku qaaday uu gabadhii cirka u diray. Dee si kale kuma garatid, gabadhu meesha dhulka ku dhici lahayd hawadii aaday, markaas dhulka ku kala go dhulka ku dhacday. Gabadhii waxay u muuqatay qof dhintay, laakiin ma dhiman. Isaga isla markii halkaasuu ka xawaareeyey oo meesha dhan uu isaga cararay. Ugu dambeyn meesha xoogaa cidla ahayd, qof baa meesha soo maray, wuxuu arkay gabadha dhulka taalla, wuu ka yaabay. Qofka yacni laamiga dhex bartamiisa jiifa wuu usoo dhawaaday, masaajidka meesha dhiig baa buuxa. Wuu dareemay gabadha inuu shil gashay, laakiin wuxuu isweydiiyey gaariga shilka geliyey meeday, muxuu u qaadi waata kale. Wuxuu dareemay gaari inuu ku dhacay, kadibna uu ka baxsaday. Ambulance u wacay booliska, kadibna waa la qaaday, hosbitaalka la geeyey. Gabadha waxaa la yidhi shil bay gashay, way muuqataa dabcan inay shil gashay. Ugu dambeyn gabadha marka hosbitaalka la geynayey xoogaa nafta way kusii jirtay, laakiin hosbitaalka marka la geeyey way dhimatay, Allah u naxariistee. Boorsadaheedii waxyaabaha ay wadatay la baaray, waxaa laga helay lambarkeeda, yani teleefonkeeda. Ugu dambeynna teleefonkeeda la baaray, waxaa laga helay lambarka hooyadeed. Hooyadeed baa la wacay, waxaa la yidhi: "Lambarkan ma garanaysa?" Markaas waxay tiri: "Haa, lambarkan gabadheeda iskale." Markaas la yidhi: "Gabadhaada shil bay gashay, hosbitaalkeena taalaa, imow." Hooyada markii timid gabadheeda meyd ah bay aragtay. Kadibna waxaa la yidhi: "Gabadhaada shil bay gashay, gaari baana ku dhacay, eesaa ogow." Way iska murugootay oo iska oysay hooyadii. Maxay kaloo samaysaa? Ayadoo barteedii fadhida ayay markii dambe waxay soo xasuustay ninkii gabadheedu ay u sheegtay oo maalin kasta inuu muraaqabeeyo oo tagsi ka daba wato. Isla markaa arrintii booliska u sheegtay, teleefankeedii gabadha lasoo qabtay oo la baaray. Saa waxaa la arkay nin meeshan oo ay u hanjabayso, isaguna ku leeyahay: "Naa walaalay, amaan sii." Markii dambena waa la wacay oo waxaa lagu yidhi: "Imow saldhigga booliska." Booliska markuu yimid gaadhigiisii la eegay, saa gaari waxba ma qabo, caadi, muraayadihiisa isagana waxba kama qaldan. Kadib dembi baaris dheer waa la ogaaday shilka inuusan Kama ka ahayn uu kaska waday. Sababta gaarigii uu nadiif u yahay waxay tahay markii uu gabadh uu shirka geliyey, horta gaaradii, yacni qaybtii hore gaariga dhan waa isku duntay, muraayadii hore baa jajabtay, qaybta nalalka hore shidmayey way jajabeen aslan. Yacni gabadha xoog buu gaariga ugu dhuftay. Isla markaa waxaa deegaanka uu joogay uu ka tegay, xaafad kaloo tegay. Isla markaa saaxiibkiisa ayuu wacay, 450 diinaar ayuu ka qaatay, wuxuuna aaday yacni meel oo geerish u dhowaa. Wuxuu yidhi: "Saaxiib qaali, waxaan rabaa gaarigan dhaqsiina ii buufsiisid, lacag inta rabtidna ku siinaa." Aslan gaariga inta lagu sameeyo in ka badan xitaa ninka wuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Ii rinjiyey, si fiican igu dhaq, miraayadaha hore ii sameey, nalalka hore sibay u qaloocan yihiin ii toosi." Ugu dambeyn geerish, ninkii geerishka lahaa marka soo qabtay, isagana wuu qoray. Kadib ninkan maxkamadda lasoo saaray, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Shaadi waxaan mushkiladoo dhan isagaa isku keenay, maxaa yeelay waxaan oo dhan waxaa jiray xal ka wanaagsan. Aslan gabadha waxay usoo bandhigtay inuu hal bil isguursadaan, ugu dambeynna uu furo. Waa caadi, xal fudud buu noqon lahaa kaas. Sidoo kale waxaa macquul ahaan lahayd inuu reerkii u sheego, xaaskii ama hooyadii. Macquul bay ahaan lahayd inay hoos si wax ula qabtaan dee. Oo macquul waxaa ah inay hooyadii iyo gabadhuba ay la tacadifoon lahaayeen, ugu dambeynna gabadhan si un loo xalin lahaa xalkeeda. Laakiin intaaba intuu qarsaday, stress beena intuu isku furay, xitaa markuu booliska joogay, yacni waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa waxaan u samaysay?" Wuxuu yidhi: "Stress baa haya."
La kaxeeyey, dhakhtar nafsiga loo geeyey. Waxaa la yidhi ninka wax uu qabo ma lahan, waa aslan stress baan isagu is tusay.
Kale waaba khalad aad u weyn in gabaree nin meel kula keliyoodo, ayadoo ay dhacday haddana xal baa la heli kariyay. Si ahaataba sheekadina halkaasi ku dhamaatay. Wixii cibro ah ku jira kala bax, sidoo kale xaqiisana sii, like-ta saar channelkan haddii aad muhiim u aragtay, kusoo biir. Halkaas aynu ku egiyey maqalkeena. Intaynu fiidiyogan iyo midkiisa xiga insha Allah aynu ka kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.